Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaayi fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Haddii aada nagu cusub tihiin, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si waxaan soo dhigno ay idin soo gaaraan. Haddii aad asxaabteeda ka mid tahayna, like noo saar biidn illaah. Ikhwatii fi lcaqiida, dadka oo su-aalaha aan uga jawaabayno, dad badan ayaa luuqluuqyadooda ama magaranaysa WhatsAppka aan uga jawaabay. Riyooyin waxaa jiraan oo dadka aan lala qeybsan karin. Kuwii saas camal ah qofkii soo weydiiyey bes ayaa ogaanaya. Kuwii kale ummadda arbay faa'iido u tahay aan leeyahayna, meeshan ayaan magaranaysaa kusoo bandhigaya. Hadda maanta waxaan ka jawaabay 20 su-aalood. 15 su-aal oo dhan waxaan u dhigay khaaska. Ilaa iyo shan su-aal ayaa meeshan iiga diyaarsan, hadduu Alla yidhaahdo ayaan idin soo gudbinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: ninkayga ayaa wuxuu ku riyooday isaga oo waddo maraya ayaa waxaa ka hor yimid saddex albaab. Waa lala hadlay, waxaana la yidhi: albaabkan ha gelin, midkaanna ha u dhowaanin, midkii saddexaadna yacni laguma soo qaadin. Albaabkii la yidhi ha gelin ayuu furay, dab ayaana ka soo baxay, holac ayaa meeshii ka dhashtay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxaa lagu fasirayaa labo qaybood. Qeybta koowaad waxaa lagu fasiraa naag ayuu guursanayaa oo hadeertaan leeyahay ka joog, naartaasna naagtaasna shido iyo kadeed ayuu kala kulmi doonaa. Ama waxa weeyaan adduunyo ayaa lagu fasiraa, shaqo ayaa lagu fasiraa oo lacag leh, balse lacagtiisa ii sheeg adiga naar ay geynayso. Wallaahu aclam. Su-aasha labaad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo dhiig baxayo, afgembina u jiifo, codkaygana go'ay sidii qof kooma galay oo kale. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadan waxa ay noqonaysaa laba qeybood ama laba qaab ayay ku fasirmaysaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan, haddii adiga aad tahay qof faqiir ah, dhiiggii kaa baxay in la eg oo hanti ah ayaad heli doontaa. Haddii aad qani ahayd, dhiiggii kaa baxay in la eg oo maal ah ayaa kaa bixi doono oo waad faqiiri doontaa. Wallaahu aclam. Su-aasha saddexaad waxay tahay: waxaan ku riyooday, mar walbo waxaan ku riyoodaa aniga oo habaas iska hurgufayo ama iska jafayo, gaar ahaan wejiga. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Ikhwatii fi lcaqiida, habaaska ma fiicna, busta ma fiicna, gaar ahaan wejiga haday kaaga dhacayso ma fiicna. Laba mid ayay noqonaysaa iyadana. Waxa waaye imtixaan adduunyo ayaad geli doontaa oo aada u dhib badan, ama cuquubo ayaa kugu dhici doonto, ciqaab ama cuquubo min Allahi xaggeeda ka socoto ayaa kugu dhici doonto. Ilaahay ha kaa xijaabo. Haddii camal xun aad hadda gacmaha kula jirto ama faraha kula jirto, waxaan ku dhihi lahay ka joogso oo ka har ayaan ku dhihi lahay, kuma fiicno. Wallaahu aclam. Su-aasha afraad waxay tahay: waxaan ku riyooday sankayga dalooladiisa oo wax duulaya iga galeen. Waxaan u malaynayaa inay yihiin kaneeco amaba duqsi. Isla markii waan la soo kacay aniga oo sankayga markaas i cuncunayo ayaan soo kacay. Dhab, yani dhab ayaan u maleeyey ama run run ayaan u maleeyey. Markaan ogaaday inay riyo tahay ayaan iskaga naqsaday. Bismi illaahi wasalaatu wassalaam calaa rasuuliillah.
Sankaaga oo wax galaya ma fiicna, inay wax kaa baxaan ayaa roon. Sankaaga oo wax galaya haddii aad ku riyooto, waxay noqonaysaa inaad magaranaysaa xanuunsanaysid oo xanuunku kugu soo oo wajahay amaba ku galay ama xanuunsatay, xanuunsan tahay oo jirkaaga uu ku gaban yahay xanuunka, way noqon kartaa. Waxaa kaloo ay noqon kartaa in uu jin nasiib kugu yeeshay oo jirkaaga qeyb ka mid ah uu fadhiyo, sidaas darteeda isdaweey, xanuunkaaga ayaad ku riyootay. Wallaahu aclam. Su-aasha shanaad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo naag waalan i ceyrsanayso oo anigana aan ka cararayo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Naagta waalani kusoo ceyrsanayso waxaa lagu fasiraa adduunyo. Qofka naagta waalan ceyrsanaysa, qofka naagta waalani ceyrsanaysa, laba mid waaye: in uu yahay zaahid, adduunyo qof ka zaahiday oo yacni magaranaysa aakhiro u jeedo inuu yahay, way noqon kartaa. Adduunyo ayaa soo ceyrsanayso, waxay leedahay igu mashquul, isna wuxuu leeyahay ma kugu mashquulayay, waa uu ka ordayaa. Micnahaas ayaa ugu fiican. Micnaha kalena waxay tahay adduunyo nabadeeda qabta ayaa kugu soo socoto, yacni hanti ayaa lagu fasiraa adduunyo. Mar haddii lagu dhaho, waxaa loo yaqaanaa adduunyada yacni 3G. Soomaalida waxay dhahaan 3G. 3G hadday wanaag tahay amaba ay xun tahay, way kugu soo socotaa. 3G maxay tahay? Gabar cad, gaari cad iyo guri cad. Saddexdan way noqon kartaa. Saddexdan haddii ay noqoto, kolley hadee ma sheegi kari aniga, waa khasaareysaa ma ku dhihi kari, balse midda hore ayay u badan tahay. Inaad qof zaahid ee tahay, qof wanaagsan aad tahay ayay meesha ka caddaynaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay adduunya ayaa kugu soo food leh, ka carar, waad ka ordaysaa, qof fiican baa tahay, zaahid baa tahay. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.